Xukuumaddan haddeerto ama maamul goboleedkan haddeerta ahi waa maamul ay dhisteen ama u dhisan dadka ku dhaqan SSC Khaatumo. Waxaan filaya markaa Khaatumo la raacsiiyo, macnuhu waa sii caddaanaya. Dadka ku dhaqan Sanaag dadaan walaalnahay weeyaan, isku mid baanu nahay, isku marxalad baanu maraynaa haddeerto. Waxaan wadaagnaa ka hortagga khatarta goonigoostada Soomaaliya. Qorshaha maamulka yaga kan ama guud ahaanba deegaanka kan iyo dadkiisa uga qorshaysan waxaa weeye in labada gobol ee Sool iyo Sanaag dadkeedii laisla baadi doono, la mideeyo, maamul ay dhan yihiin oo ay ku midaysan yihiin ay wada dhistaan. Waa run, deegaano dadkayagu ay degan yihiin baa laga soo barakiciyey dadkayagii, dhibaato fara badan baa loo geystay. Waxaan filayaa Soomaaliya iyo caalamkuba waa daawadeen ee barakicintii iyo boobkii iyo dhibaatadii dadkaa loo geystay. Dadkii weli guryahoodii waa laga haystaa, beerahoodii waa laga haystaa, deegaanadoodii waa laga haystaa. Way ku noqonayaan Ilaah idankii. Waxaa ku celinaya maamulkooda, wuxuuna ugu celinayaa si kasta oo suurtagal ah oo lagu celin karayo oo guryahooda ay nabadgeli ku heli karayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiinba. Insha Allahu caawana qodob baan waxaan ka waran doonaa ninka loo yaqaano Xildhibaan Axmed Kuluc. Aan arkayay maanta isagoo ka falceliyey waraysigii hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye. Axmed Kuluc wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee asal ahaantiisu kasoo jeedo reer Maakhir. Kelmaddii falcelintii iyo hadalhayntu ay ka dhalatay waxay ahayd inuu yiri Sool iyo Sanaag isku duruuf maaha. Ninka oranaya Axmed Kuluc weye.
Oo ay beesha Aadan Siciid kaga tashanaysay aayahooda iyo horumarka deegaanka ay ku nool yihiin, waxay isla garteen oo isla qaateen waxaa muqadas ah oo lama taabtaan ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan isku dayaa insha Allahu inaan siradu taago, su-aalana ka weydiiyo haddii laha idmo. Axmed Kuluc waxaan weydiinaya marka ugu horeysa, Sool iyo Sanaag haddaanay isku duruuf ahayn, ma waxaa isku duruufa Nugaal iyo Sanaag? Ma waxaa isku duruufa Mudug iyo Sanaag? Ma waxaa isku duruufa Bari iyo Sanaag? Isku duruuf ma? Okay, waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, markii ay Puntland waday doorashooyinkii qof iyo cod ee meelaha qaarkood dhulka Sanaagta ka qabsoomay, adigu degma Laasqoray baad kasoo jeedaa, ma geysay hal magaalo degma Laasqoray kamid a geysay? Ma noo sheegi kartaan? Kuwiina ma noo sheegi kartaan idinkuma dheh? Maysan geyn, manaysan dhicin. Anigu kule intaan ka ogahay maysan dhicin, lamana geyn Laasqoray warkeeda daa, degmooyinkeedina warkeeda daa. Waxaa hortaagnaa waxay duruufo siyaasadeed. Waa duruufaha hadda dagaalkii halganka loogu jiro la rabo in la xaliyo. Waxyaabaha uu ka dagaalamayo bay kamid tahay lafteedu. Haddaad dhegeysanayseen waraysigii Fadhiya, waxaa kaloo jira wadatashiyo iyo shirar iyo waxyaaba fara badan baa jira. Meeshaana maamul baa kasoo baxaya, waxaana keenaya duruufaha ku xeedaaman ee siyaasadeed iyo danahaba. Waxaana wada ogtihiin sideedaba Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo areadaasi dadkaasi inay ku wada fadhiyeen ilaa dowladda Siyaad Barre burburkeedii 91-kii baan idhaahda wixii ka dambeeyey ilaa hadda iyo weligeedba dad isku deegaana, deegaan wada degan, la wada sheeganaya, dispute ku wada jiray, halgamo badan soo galay. Haddaad ogtihiin xusbigii ugu horreeyey USP la oran jiray, magaca Khaatumo ma hadda aad maqlaysaan, wuxuu kasoo jeeda xilligaasuu soo bilowday. Gol Khaatumo waa Laascaanood weeye, waa meeshii ay ugu midoobeen nimanka Samaroonta loo yaqaano iyo Warsangeliga iyo Dhulbaantuhu ay ugu midoobeen xusbigii USP la oran jiray. Aad garanaysaan xilligaas waa 1960-kii wixii ka horreeyey, 58 mise 59-kii ba garanmaya, xilliyadaas waa kulley, laakiin taariikhdiisu halkaas kasoo jeeda magaca kan. Marka ilaa xilligaa ilaa haddeer dadkani sidii bay isku dan u yihiin, sidii bay isku deegaan u yihiin, juqraafi ahaanna ma kala hari karaan. Xaqiiqdu taa weeye. Ma qabo anigu dood oranaysa, mana arko qof ka doodi karaa isku duruuf maaha. Haddii su-aal laga weydiina kama jawaabi karo. Marka iyada inahaasaan ka oranaya. Axmed Kuluc waxaan kala rabaa inaan u sheego, Axmedow, wax badan waxa qurux badan qofku markuu siyaasi yahay hadalka dibadda uga baxayo in ilaashado. Sababtan kule waxa weeye, hadda video baa jira halakan. Videogaas aad arkaysaan shalay Hadaaftimo joogay, wuxuu u ololeynayey Somaliland. Wuxuu leeyahay beesha Aadan Siciid waa Somaliland, isagoo raba inuu xil siyaasadeed ka helo. Maanta wuxuu joogaa Garowe. Waxaa dhici karta dabcan berri inaa Laascaanood tagtid.
Maxaad oran doontaa Britain? So video kale laga qaban maayo. Idan si guud siyaasiyiinta dhulkaa degan oo dhan waxaan leeyahay afterta iyo beforeta iska ilaaliya. Waa kodow. Arrintana Axmedow waa ku degdegtay. Axmed Kulucow, cid kuma matashid. Waa ognahay jeegaagaasaad iska qaataa, jeegaaga inaad iska qaado. Reer Maakhirna waxba uma geysid, degma Laas Qoray kasoo jeedid waxba uma geysid, deegaamada kalena warkooda badaa. Inahaasaan oranaya insha Allahu. Axmed, waxaan rabaa dadka inaan ku baraarujiyo danihiina yaan laydinka mashquulin. Qofku sideedaba waa inuu ogaado markuu rabo waxyaabaha noocaas kale inuu ka hadlayo ama uu rabo xataa inuu dhegeysto falcelinta noocaas oo kale ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaad dib u eegtaan wixii waddanka ka dhacay 1991kii wixii ka dambeeyey baan ama 1988 ba haba kala reebaba, 1988 ilaa iyo hadda. Haddaadan ogeyn aabayaasha adigu aad yareed, aabayaasha baa ogaaya, weydii. Hadday daacad kaaga warrami waayeen, adeerada weydii. Idan waxaad helaysaa wixii dhulka ku sugnaa wacyiga markay dagaaladii soo dhammaadeen meeshii uu gaadhay iyo sida dadka ehelka isku yahay ee dhulka ka wada dagaalamayay. Maanta markaa og meeshaad joogtid, idan waxaad helaysaa waddada saxdaa aad uga baxaysid. Laakiin wax badan yaana dhegaha kaa wasakhaynin nimanka danaystayaasha ah oo jeegooda say u qaataan sida foostooyinka lasoo riixayo, wuxuun loo soo dhiibaya qaarkood, qaarkoodna jeegagooda ilaashanayaan. Marka inahaasan insha Allah oranaya. Axmed Kulucna waa idin salaamaya, waa inoo soo noqodkiina dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.